Nuurow, heese badanoo adigu aad ereyadoodana leedahay, laxankeedana aad leedahay, bal heesahaa mid iyo laba. Ma ka xasuusataa?
Horta laba Laba heesood horta way badnaayeen. Hees Xasan xitaa qaada uu jiraa oo uu yidhaahdo mid hilaaban dhaqanko maxay saa ahayd niyo way jirtay heeskaas uu tumeen uu tunaa baan malayn, ma garan karo. Hees kalaa jira oo Xasan iyo Makawna qaadaan oo ina yahay gurracanin lagu galayn buu. Ruwaaddii wuxuu ku jiray dibi noo celi ruwaaddii ku jirto. Waa ruwaaddii ay ku jirtay heeskii maxay ahaydeen heeskii Firdowsi Axmed Xirsi qaadaysay. Ee Afguriya lahaa.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariistay. Heeskii Jacayl iyo Been Heshiiyey waka.
Jacayl iyo Been Heshiiyey
bay ku jirtay. Marka Xasan waa kii islaantiisa ay dibadda ka wada imanayeen. Waa kii wadan dhulkii baan soo booqanaynaa markaa dalka timaadiina dee isagu u fikiro wuxuu shaqan halkan ka helay inaan iska joogaan doonaya. Iyadna waa tina celi tiri de. Marka sheekadii baan u fiirsaday, afar abwaan baa ruwaadda wada samaynayay. Afquriya ha u weynaadee, Caws, Cismaan Celeeye oo imika nala socda, iyo Cali Idriis. Afartaabaas waa isku habeenayo waxay ahayd degdeg ahaan si loo sameeyo, afartaa abwaan bay ahayd. Waxaa dhacday heestii baan anigu dee abwaanada waaweyn meelaan ka gala ma hayo moogta. Sheekadii heeskaan hayey, hees sheekadii qisadii say u sii ekayd baan labada qof oo sheekadii isku haysta niyo waad soo sirtay dee ay ka leedahay. Aniga waad isirtay, sanna iskumaan ogeyn dee. Halkana dee ninku hadduu yimaado naa kalu guursadaa. Anna waad iqabaysaa, naa kaloo saddexaadna waad ku dari kartaa. Ujeeddada halkan noo keentay ba inaad naa kala guursatay leedahay dee. Qisadii marka halkan baan hoos u yar qorqortay ereyadii, waxaan helay qisadii sheekadeedii. Sheekadii baan u sheegay abwaanadii sida Afkuriya iyo Allah naxariista Cali Idriis baan u sheegay. Waxay iga yidhahdeen waa sax, hay ereyadan waa sax weeyaan, laxankana samee. In yar ka bacdi maalinta baa laysoo wax yar baan ka bedelo, saabaan u bedelaa la yidhi sheekadii. Waa iyadii uun, laakiin wax yar bay ka bedeleen. Wax saasa ismay bedelin aniga xagga heesku. Wax yar laba erey baan meel ka saaray, meel uun laba kulmaan ku bedelay.
Marka Xasan Wado beyjkiisa.
Wuxuu yidhi ina yahay guracanee lagu gelay, wuxuu yidhi ina yahay guracanee lagu gelay, iguhaadisoo galab guhaadisoo gabadh kale inaan gelbiyaan jecle galabtaba carrow ila waa la isdiidee. Waxay tidhi gabadhii bay u jawaabtay, waxay tidhi gabayo, waxay tidhi goordaraan rarkiyo geedigii daraad uu igaara mare go'aankaad lahayd ma gumayse iyo guur buu ahaabay deleeda.
Wallaahi waa cajiib.
Wuxuu leeyahay Xasan, waxaad uba garamin, waxaad uba garamin gaaribaadahayn gogol fiicano mana gaabsatidee waxa tahay gardaran. Way ka cadhootay gabadhii oo waxay tidhi gabanyahow hurdaaga hayr iyo adoo geedaha lamidaan go'a saaraye intay ciidii ku gaaraan gartahay isku furin adigu haysa sheegin.
Aduu hayska shif.
Aduu hayska shifi.
Adoo gahayle baan ku asturayay.
Geed oo gahayrta geedaad waxba laga geed waxa una waxba laga faa'iidaysana iyaan ku Asturaye.
ayaan ku asturayay.
Waniyo intaanan anigu afkaaga adigu ha isku khashiismaysid. Markaasuu yidhi haba kala go'ne gadi waa gadi guurkii waktigan. Markaa guurkii waktigan ujeedadan kale guurkan waktiga iminka yaa u badanba iminka ma isguursaday.
Maantay taagan.
Dhowr cisho kabacdi way kala tegeen.
Waa la Kala tegay.
Dhowr cisho kabacdi way kala tegeen. War labadii qof si fiican barnaamijkooda u dhacay, arooskooda iyo reerku wanaagsanaa, wallahi ma garanayno way kala waxaan maxalal ahayn bay ku kala tegeen. Qolaa jiir lacag ka xaday ku kala tagtay niyo bini'aadanka markaad u fiirsato.
Waa cajiib.
Waa jiir lacag qaaday oo iska cunoo god la galay.
Wallahi.
Lacag baad xaday, lacag baad xaday, la isku qabsaday.
Waa cajiib.
Maxay waxaanay ka dhigantay? Reer ma baabi'i karaba. Marka nolosha dhan baa intisaar. Marka iyadna waxay tidhi gallad kuma qabee, gadi waa gadi guurkii waktiga bay tidhi iyadna.
Aad iyo aad. Guurkii wakti, aad iyo aad.
Iga soo go'do, gadi waa gadi guurkii waktigan buu.
Waa ceebtii maaha. Waa caadadii.
Tii kugu gashaba bay tidhi, gadi waa gadi guurkii waktigan.
Tii kugu gashaba. Gadi waa Gadii.
Haa, anu waa ka baxay. Haa, tii kugu gashaba waaba guurka sidan baa tidhi dee. To dee tii kugu galaysa adigay ku raacaysa baday ku taallahay. Marka sheekadaa iyo ruwaadda yar iyo heesa xitaa garaar yaroo kusoo gelgelayeen anaa lahaa oo habeennimadiibaa haddaba abwaanada kale loo sheegay. Afkori waxay ogaa, Allah naxariista, iyo abwaanka Cali Idriis inaan heeskaanu sameeyey. Habeennimadii markii heeska biis la yidhi baa loo sheegay abwaanadii kale oo la yidhi Ismaan Ceele iyo heeska Nuur Baale, war hees qurux badan baad samaysay. War anigu waxaan ka idhi Waa nigala dhuumanayay, waad igu qabsanayseen, anu sheekadii baan ila ku jiraa oo ruwaaddii baan ku jiraa oo waxbaan matelayaa moogta. Abwaanadiina xabad baan ka xaday si aan meesha u galo.
Sax sax.
Mar abwaanadu dee abwaano waaweyn way ahayn. Hees kalaa jiray oo isna caan noqday oo aroosyada iyo waxaa lagu qaado. Heeska waxaan u sameeyey fanaanadeenna qaaliga ah ee imika nala socota. Horta waan salaamayaa Ifraax Giire iyo Bile iyo Firdawsa Axmed Xirsiba.
Ifraax Giire Bile. iyo Axmed Xirsi.
Marka Firdawsa Axmed Xirsi iyo odaygeeda Cali Nuur Good ayaan heeskaa u sameeyey berigii arooskooga. Dhowr iyo 30 heesood baa arooska la sameeyey, waayo labada qof waa laba qof oo fanaaniinta oo dhan ay asxaab yihiin, laba qof oo maaragtay aad fanaaniinta isku jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta oo dhanna ay isku xidhan yihiin dee. Oo markaa inay isku cadhoonayaan la odhan dee. Adu waa maskax qura maahan, waa laba maskaxood oo dee isku tegay oo dadkii ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Marka heeskaas waxaan idhinayo dadkan heeso badan bay kaa doonayaane, maxaad ugu heestaa dee? Heeso badana dadkii oo dhan waa kuwa Firdowsiye Cali wada heesayo, dee waqti kama gaadhsiinaysid, adigana waxbay kaa sugayaan. Waxaan idhinayo wax ka duwan see dadkan ugu samaysaa? Wax ka duwan waxaanad ku heesayso. waxaan loogu heesaya ama erey ahaan ka duwan ama laxan ahaan ka duwan seed u samaysaa?
Sideed ugu samaysaa?
Marka heeskii iigu dhib yaraa tumis ahaantiisa iyo habeenka xafladiisa, heeskii iigu dhib yaraabuu noqday.
Ereyadiisa iyo
Ereyadiisa mayse waan soo sameeyey. Ereyadiisa waa wax waa qasab wax.
Laxankiisaa kuugu fududa.
Labadaba may way kuwaan iska xusnay laxankiisa waa wax bulsho dad kala duwan, laakiin habeenkii xafladda lagu heesayey qalcadayda yareedna qaadayo maan qaado, waan weyday.
Markaa qalcad qalcad baa la kala qaad.
Qof iyo Qalcad wala qof waliba qalcadiisa hadduu qaado waad ku helaysa haddaad doonto, sababtoo ah fanaaniintii kale oo dhan baa mid iyo heesita. Mashaakil baa jira.
Markaa kuyuugaa kaa buuxaba.
Fanaaniintii oo dhan. Markaa maxaa sameeyey? Hees lix qof qaadayaan. Markaa weliba Roodaa maalintaa naga yar xanuunsatay, noo ima weyday. Ifraax Giraan laba jeer ku celiyey. Markaa lix qof baan ugu talagalay heesta. Marka markuu fanaankan hore soo waa heeska waxay imika kolkaan ereyada imika caadi ahaan aan dhahay labo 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 iyo ku badan, labadii baa iga dhammaatay. Aniga labadii way soo gaari weyday. Lix qof bay kaga dhammaatay labadii. Laba dhalaada dhan waliba qaad isku dheeli tiran, laba dhowrsan, maxay dhaqanka iyo fankeennu ku dhaato laba waa dee laba labadaa dee sidan iyay dee isku ahayd.
Sidii tii sagaal sagaalka.
Sagaal may tani lixdaa laba dhalada dhan waliba dheeli tiran, laba dhowrsan lagu dhalay dadnimo hida dhaxala Firdowsiyo dhabti waa yaa maaha. Laba dhaabay dhismay guur dhaqmale xalaala, laba iga dhow ii dhib laho ficil dheer leh, laba dhuuxa dhiigiyo halbowlaha nagaagayaal, Firdowsiyo dhabti waa Caliye. Dhaantada oo tumada saa lagu gelay. Marka labadan laba sidana, laba sidana, sidan u fiican, laba sana waan dee lahayn. Way iga soo gaabato. Waxaan idhi haddii abwaanimada halkaa bay ku xidhan tahay, intii kale doodoon haddaba eriyo caadiya. Aniga iyo Maka iyo markay ducada soo xidhayso Ifraax oo laba jeer ku noqonaysa, iyadoo labada way soo gashay, laakiin xagga dambe labadii baa iga dhammaatay. Heeskii baa abwaano badan igu soo tahniyadeeyeen oo hees aroos ka duwan bay iga yidhaahdeen, oo weli ereyadana dee kamaan maqal dee waxa ereyadee nacam jadiid ku jadiida.
Heesaha wadaniga ah unbaa lagu yaqaanee, heesaha dee laguma aqoon.
Wakaa bulshadiisa xaana
Ama heesta arooska ah inta badan qof qura ama gabadh ama fanaan baa qaada.
qof qura haatay dee, Wakaa anigana dhinac kale iga dee fidato, waanay kule xafladdii habeenkii qalcadayda yare dee afartii yare intoon qaaday. Dee haddaan siiba joogi lahaa dee heesaa kale waaba qaadi lahaa, laakiin dadkan arkaya ama aniga Allah u naxariista Ismaaciil Indho waan usoo banaynay, waa soo heynayba hawsha wada marnay, waa soo heynay.
Imise fanaan baad ku qaadaysay?
Waxaa ku qaadayay Ismaaciil Indho, Allah u naxariistay, iyo ugu horreeyey. Waxaa ku xigay Ifraax Giire. Waxaa ku xigay Sankuus. Waxaa ku xigay aniga. Waxaa ku xigay Mako. Ifraax baa kusoo noqonaysa halkay Rooda markaa ka qaban lahayd qaado dambaysa ducada kusoo xidhmaysa.
Sax sax sax. Waa laba dumara iyo saddex raga.
Wakaa saddex waxay ahaayeen, saddex dumaray noqon lahayn iyo saddex raga saan ugu talagalay. Waa tan.
Deedna waa ta Roodi banaysay.
Rooda Xanuunsatay. Marka Ifraax baan ku bixiyo, shan baan dee noqon, laba hablood iyo saddex nin.
Waan gartay.
Heeskaa waxaan daawanay maalin dhaweed dhalinyartan reer Hargeysa, aroos bay ahaayeen baan malaynaya, oo dib u qaaday. Marka waxaan siri ereyada waxa ku jiray de waa fanaan ninkan, waxaan siri malaa fanaan Qofka loo qaaday waa sax, ku qurux badneed.
Ha ha ha.
Ku qurux badneed, qof fanaan ahayd baan jecelahay.
Ha, hees aad u qiimo badan wey.
Waayahay, hadda qof fanaanaa loo qaadi karayaa.